Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkani waa Jamaal Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey arrimaha Koonfur Galbeed iyo xaaladda magaalada Baydhabo ee caawa. Warar degdeg ah oo haatan kusoo dhacay warqabadkeena waxauu sheegayaa in madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu ka saaray boggiisa Facebooka qoraal uu saacado ka hor ku shaaciyey inuu isaga casilay xilka madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed oo uu soo qoray xilli uu ku sugnaa magaalada Baydhabo. Qoraalkanina waxaa laga saaray bogga marka uu soo gaaray magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo saacado ka hor shaaciyey inuu iscasilay ayaa hadda boggiisa ka tiray qoraalkii iscasilaadda xilli uu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, kadib markii uu galabta diyaarad ka soo raacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Tallaabadan uu Laftagareen boggiisa uga saaray qoraalka ayaa durba dhalisay hadalhayn badan iyo su-aalo la xiriira go-aanka cusub ee Laftagareen kusoo kordhay, xilli uu maanta intuusan kasoo duulin magaalada Baydhabo uu magacaabay wasiirkii maaliyadda maamulka Koonfur Galbeed Axmed Maxamed Xuseen inuu noqdo kusimaha madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed. Laftagareen oo markii hore isku haleynayay kooxaha mucaaradka ee dowladda federaalka kasoo horjeeda oo u muujiyey garab istaag xooggan ayaa maanta ka badin waayey cambaareyn kadib markii dagaalka ka dhacay Baydhabo Laftagareen lagala wareegay xarumihii ugu muhiimsanaa iyo guud ahaan magaalada Baydhabo. Golaha Samata Bixinta Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku mideysan yihiin hogaamiyaasha mucaaradka iyo madaxweynayaasha maamulka Puntland iyo Jubbaland ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen ku cambaariyey dagaalkii ka dhacay Baydhabo. Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyay caawa naga soo gaaraya magaalada Baydhabo ayaa sheegaya in ciidamada dowladda gebi ahaanba ay gacanta ku hayaan xarumihii maamulka Koonfur Galbeed ee ku yaalay magaalada Baydhabo, halkaas oo Koonfur Galbeed u ahayd xarunta ku-meel gaarka ah ee maamulkaas. Jawiga magaalada ayaa ah caawa mid aada u degan, dadkuna waxa ay ku seexanayaan dareen ka duwan dareenkii xalay ay qabeen. Geesta kalena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa caawa weerar afka ah ku qaaday madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed ee maanta lagala wareegay gacan ku-haynta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa sheegay inuu aada uga xun yahay taariikhda siyaasadeed ee Laftagareen oo maanta uga tagay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Dastuurka dhammaystirkiisa iyo doorashooyinka ee qof iyo codka hirgelintooda iyo shuruucdooda iyo go'aanadooda Cabdicasiis Laftagareen runtii kaalin weynu ku lahaa, kaalin weynu ka soo qaatay. Laakiin ma jeclayn odayga saaxiibka ee ma jeclayn wixii maalinka dhoweyd ka dhacay Baydhabo CV-giisa inuu iskaga dara ma jeclayn. Isagoo waxaasoo dhan qayb ka ahaa oo sharafteeda qaadan karay, ma rabin inuu ku khatimo CV-giisa wixii maalinka dhoweyd meesha ka dhacay. Way fool xumaayeen, ma qurux badnayn. Waxaase igala sii darnaa dad Soomaali ah oo madaxa oo mararka qaarkood isu ekaysiiyey bulshada ama isu soo bandhigay inay yihiin philosopheriskii dhinaca dimuqraadiyadda iyo cadaaladda iyo xorriyadda iyo bulshada dhinaceeda in la istaago, inay wixii daraad meesha ka dhacay ay hambalyo la garab istaagaan. Marka saaxiibaday runtii waxaan ii muuqatay inay si fiican wixii caloosha kaga jiray ama maskaxda wixii oo dhan badeecaday wadeenba hadday intaa tahay way mahadsan yihiin. Haddayba badeecadooduba intaa ay tahay oy waxayba ummaddan la sugayaaniba ay taa tahay, oo haddeertaan intaan annaga iska fadhiisanoon intiinan oo kale meeshan kusoo ururina aan dhihi karno arrintaas way dhammaatay 2 saacadood annagii baa wadanay baashi. Haddayba intaa tahay waxay wadeenba oy badeecaday ummadda u wadeenba ay intaa ahayd, barasho wanaagsan, way mahadsan yihiin.
Daawada, inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa wararkii ugu doorka roonaa caawa. Haddii aad ku cusub tahay boggeena kusoo biir, haddii aad horey inoola joogtana sii sheergaray wararkeena. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.